قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة. سيلبس أبوانا تاجا من نور.
Rawdatul Buruuj oo ah rawdo lagu tarbiyeynayo laguna xanaaneynayo carruurta yaryar lana xiriirta madarasada faca weyn ee Al-Buruuj ayaa maanta laga daafuray agagaarka Bakhaarka Faysal, degmada Heliwaa, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxay iska saarneyd xarig jarka rawdada iyo arday dhammaysteen akhriska iyo qoridda, sidoo kalena xifdiyeen Qur'aanka iyo aasaaska kutubada shareecada. Ugu horreyn, xafladani ayaa lagu daahfuray kalaamka Alle.
الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay maamulaha madarasada Al-Buruuj, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, isagoona soo dhoweeyey mashaa'ikhda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala suuro geliyey inaan halkan isugu nimaadno annagoo dhiiri gelinayna kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tashjiicinayna dalabada siqaarka ah, annaga laftirkeenun isxasuusinayna qiimaha uu leeyahay oon uga boga doono culummada kelimaadkooda qiimaha badan. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa marti sharafka qiimaha badan ee halkan fadhiyo ka kooban waalidiin iyo mashaa'ikh iyo marti sharaf kale oo ka dheeraada iyo arday iyo macallimiin. Dhammaan waa u mahad celinayaa sida quruxda badan ay u soo ajiibeen, aadaan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha labaad ee madarasada Al-Buruuj, Macalin Cabdulqaadir Macalin Cabdulaahi, isagoona ka hadlay munaasabadani waxay iska saarneyd iyo rawdadu waxay qaban doonto.
Galabta kulankaani wuxuu iska saaran yahay laba qaybood: furitaanka Rawdatulburuuj lil atfaal iyo bandhiggii lasoo bandhigayey ardaydii horay ugu baratay makaankii hore ee Madrasatulburuuj, alqiraa'a walkitaaba dhammaysay, ee isugu jira gabdho iyo wiilal intaba, isugu jira mar kale qayb oo khamiista iyo jimcada iyo qayb shanta maalin intaba. Waxaan marka hore horta aan soo gudbinayna waxay tahay xafladdaani inay ka kooban tahay labadaas qaybood. Xaflado bandhiga ah horaa loo samayn jiray, laakiin galabta middaani waxay kulansatay ama ay wadataa in ay noola jirto furitaanka meeshan iyadana mar kale. Marka waxaan leenahay mar kale ku soo dhowaada meeshan. Soo ajiibidda iyo soo aqbalidda aadna aqbasheenna aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Xaqiiqatan mar kasta oo macallimiinta iyo maamulayaashu ay u yeeraan macaamiishooda Madrasatulburuuj, si aanay filayn inay u imaan doonaan si ka badan ayay u yimaadaan. Intaa kadib ku soo dhowaada Rawdatulburuuj, lana xiriirta madrasadii Madrasatulburuuj liculuumi asharciyati waalcarabiya. Qaybtaas naftirkeeda xoogaa ciriir ayaa ka jiray. Waxaan jecelnahay inaan meeshaan magaca meesha ka muuqdana inaan ka hirgelinno, inaan ballan qaadno hadduu Alla idmo, Ilaahay hadduu aqbalo. Qayb kaloo hadda xagga joogto qur-aanka ka midana inta aan usoo hormarino marka hore, maadaama meeshu ay bilow tahay, laakiin wax walbaahi Ilaahay ayaa wax ka dhigi kara insha Allahu tacaala, laakiin sidaan jecelnaha waa sidaas.
Sidoo kale ardayda qalinjabinayeen ayaa goobta ka soo jeediyeen waxyaabihii ay ka barteen madarasada, iyadoona ugu dambeyntii la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado qaaliya.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
أحكام نون ساكنة أربعة أحكام: الأول الإظهار، الثاني الإدغام، الثالث الإقلاب، الرابع الإخفاء.
Waxaad inoo sheegaysaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam nasabkiisa, abtiriskiisa min jihati abiihi, weliba dhanka aabbaha ayaad noo tiri.
هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد مطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن نضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان.
Waxaad noo sheegaysaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam adeeradiisii aabbihiis la dhasheen.
عباس ابن عبد المطلب، حمزة ابن عبد المطلب، حارث ابن عبد المطلب، زبير ابن عبد المطلب، أبو لهب ابن عبد المطلب، أبو طالب ابن عبد المطلب، مقوم ابن عبد المطلب، ضرار ابن عبد المطلب، مغيرة ابن عبد المطلب، مصعب ابن عبد المطلب، قثمة ابن عبد المطلب، عبد الكعب ابن عبد المطلب.
Muniira, adoo mahadsan, waxaad noo sheegaysaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam owlaaddiisa intay ahaayeen iyo tiradooda noo sheeg.
7, 3 wiilal ah, 4 gabdho ah. Qaasim, Cabdulaahi, Ibraahim, Faadumo, Zaynab, Ruqaya, Umu Kalthuum.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadleen mashaaikhdii ka soo qayb galeen munaasabadan, iyagoona ka hadleen fadliga uu leeyahay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo faa'iidada laga helayo barashadiisa.
Qur'aanka waxay ka aaminsan yihiin dadka hadda joogaahi wax yaroo maaragtay uun salaada laysaga dudukado oo cunugu maaragtay waalidku qur'aanka baro xoogaa salaada ha ku dukado oo haddii Alla kuu roon haddaad dhimato qulwalaha kuu soo akhriyo, wax un saasoon badnayn ayay dadku hadda u haystaan. Waxaa weeye waxa keliyahoo weliba xataa qulwalaha kuu soo akhriyo oo ha ku soo xasu maaragtay, taas xataa wax weyn weeye. Ee waxa weeye dadaaba waxayba aaminsan yihiinba cunugu asagoon qur'aanka dhigan muhiimaddu waa jaamacadda, jaamacaddii maba karayaba inuu qur'aanka dhigta mooyaane. Marka wasiilo iskuul iyo jaamacadeed ayaa dadku u haystaan inuu qur'aanku yahay, mana ahane. Waxaa weeye koonkan aan joognoo dhan iyo adduunyo iyo aakhiro wixii furihii nacfiga lahaayoo furi lahaay weeye qur'aanku. Haddii marka aan kala qaadno xagga adduunyada, waxaa weeye ikhwatalkiraam, meesha cunuga aad u haysato inuu ingiriiska barto, xisaabta barto, sida wax loo maaragtay dhaco uu barto, sida kombiyuutarada loo qoro uu barto, hadduusan intaas jaamacadaha maadiga hadduunan baranin inuusan adduunyaba helaynin haddii aad u malayso, ikhwatalkiraam, sidaa ma aha. Qur'aanka kariimka ahi wuxuu ka bilowdaa oo uu leeyahay xagga adduunya ku raadis haddaan raadinno, marka koowaad wuxuu ka bilowdaa xaggan rawdatul atfaal, meeshan hadda galabta aan fadhinno uu ka bilowdaa. Macallinkii marka intaanu ardayhi ay u joogto, adduunyadiisiina waa dhammaystiran tahay, aakhiradiisiina way dhammaystiran tahay. Kow halkan ka bilow. Cunugu markii uu dhammeeyo qur'aanka oo iskuul loo baahdo, iskuulaad wuxuu qur'aanku leeyahay, iskuulaad qur'aanka kariimka culuumtiisa lagu dhiguu leeyahay. Ninka macallinka ah oo meeshaa gacanta ku hayaahay qur'aankiiyuu ku dhex jiraa, adduunkiisuna waa dhammaystiran yahay, aakhiradiisuna waa dhammaystiran tahay. Waxaa ku sii iskuulka markuu qur'aanka uu dhammeeyo culuumta qur'aanka lagu baranayo, wuxuu leeyahay qur'aanku jaamacado qur'aanka kariimka ku magacaaban keliya. Bal fiiri, jaamacado qur'aanka kariimka iyo culuumtiisa lagu barto ayuu leeyahay qur'aanku. Halkaa haddana markuu tago macallinka haddii Alla kuuri jaamacaddaa dhigahaya, wuxuu adduunyo uu ku isticmaali lahaana wuu haystaa oo waa kaa dadka waxbaraya oo lacagta ka qaadanaya. Aakhiradiisiina wuu ku cibaadaysanayaayo, wixiisii waa dhammaystiran yihiin. Iyadana halkaasu wuxuu ka leeyahay faa'iidadaasii weyn. Cunugu markuu intaan kuwan yaryarkaa la egyahay laga bilaabo ilaa jaamacad uu ka soo baxo, wuxuu leeyahay waddo uu ku socdo waxbarasho qur'aankii kariimkaah keliya ah ayuu heli karayaa. Ma ahan Inaad maaragtay dhowr jeer intaad maaragtay qur-aanka uu dhammeeyo, dhowr sano inta ku celcelido oo qur-aanka uu dhammeeyo, khalaas meeshaasa isugu kaana dambeedo maca salaamo in la leeyahay ma aha. Heer iskuuluu qur-aanku leeyahay, aan ka bilaabay heer dugsi buu leeyahay, heer iskuul buu leeyahay, heer jaamacadeeduu leeyahay. Culuumta qur'aanka baxrun laa saaxila lahu weeye, waa badan xeeb lahayn, meel uu ka bilowduu leeyahay, laakiin meeluu ku bilowda ku dhammaada ma lahan. Waxaa la rabaa marka waalidiinta ictiqaadka noocaasa iyo qalbiga wanaagsan inay qalbiga gashadaan, oo ilmahooda hadday adduunyo la rabaan qur'aankaa laga helayaaye min bidaaya ilaa nihaaya waxbarashada inay halkaas ku wajahaan oo ku jiheeyaan ilmahooda, oo hadday adduunyo rabaan iyo hadday aakhiro rabaan halka ay ku jiheeyaan ayaa laga rabaa. Adduunya baa agsa qur-aankaas unbay ag taallaa. Weliba waxaa intaas sii dheer, qofku hadduu qur'aanka kariimka uu barto, uu ku camal falo, uu akhriyo, waxa weeye waaba dadka inta maaragtay wixii allaale inta Ilaahay maaragtay ducadooda aqbalo oo maaragtay Ilaahay qabuulka siiyo, wax allaale wixii loo baahdo ayaka laga duco qaatuu noqonayaa qofkaasi, oo qof Ilaahay ijaabo uu siiyey ayuuba noqonayaaba. Intaas marka waxaa la rabaa qalbigaaga intaad gashato inaad wax allaale waxaad raadayday adduun iyo aakhiraba aad kitaabkaas Ilaahay oo mukaramka ah oo casiiska ah oo sharafka badan inaan ku raadinaa nalka rabaa. Waa qodob.
Qur'aankaas qiimaha badan Ilaaha ammaanay, meesha la dhigayaa la ammaanay, qofka loo fasaxayaa la amroo layidhi qofkaas keliya ayaa taaban karta. Waxaa la ammaanay meesha laga keenay oo laga soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi innahu la qur'aanun kariim, waa qur'aan wanaagsan oo sharaf badan oo qiimo badan. Halkee la dhigay? Fii kitaabin maknuun, kitaab la ilaaliyey oo la asturay oo la xifdiyey ayaa la dhex dhigay. Waxaa la yidhi qof walba yaysan taabane, laa yamasuhu ila almudahharuun, yaysan taaban, yaysan u dhowaan ilaa qof daahir ah mooye. Qof daahir ah oo xadad labada xadad ka daahir ah maahana qof kale yaysan taabanin. Qof weysadeedu dhowran tahay oo xifdisan oo daahir ah keliya ha taabataa la yidhi. Halkee laga keenay? Tanziilun min rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda agtiisaa laga soo dejiyey. Waa munazal min rabbi alcaalamiin, Allaha makhluuqaadkan abuuray, koonkan dhan joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulaya ayaa dastuur uga dhigay oo xaggiisaa laga keenay. Marka qur'aankaas qiimaha badan waa sharfan yahay waana ilaalsan yahay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aanka annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayna, annagaana ilaalinayna. Wax walba oo dhibaato u geysanaya waa laga ilaalinayaa. Marka qur'aankaas qiimaha badan Ilaahay ou saas u ammaanay, wax ammaantiisa lasoo koobi kara ma aha. Wakhtigay joogtay zaman fara badanay soo martay, laakiin isma beddelin, halkeediiyay taagan tahay. Qoftii qabsatayna way ku liibaantay, qoftii qabsan weysana way khasaartay. Qarrat bihaa caynu qaariiha faqultu lahu laqad dafirta bixabliillaahi factasimi, uu yidhi shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanayey. Waxyaalaha nebiga ka ammaanaa waxaa ka mid ahayd in qur'aankan kariimka oo weligiis aan la nasakhayn la soo dejiyey, waxyaalihii lagu ammaanay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaaddii markii lasoo ammaano wuxuu yidhi waxaa ku qabowsatay caynu qaariiha, aayaaddan midkii akhrinayay ishiisii way ku qabowsatay, way ku liibaantay, qalbigiiyaa ku degay. Waa dikri Ilaahay oo qoftii hadday akhriso qalbigeediyaa degaya. Marka qalbigeediyaa ku degay wayna ku xasishay. Markaasaan waxaan idhi ou yidhi laqad dafirta bixablillaahi factasimi, warniyo waxaad ku liibaantay ood ku guulaysatay oo Ilaahay ku waafajiyey inaad xaliggii Ilaahay hesho ayaad ku liibaantay, si fiican ugu dhagow yidhi.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadleen qaar ka mid ah waalidiintii dhaleen ardayda qalin jebinayeen, iyagoona u mahad celiyeen macallimiinta madrasada.
Waxaan leenahay aad ayaa u mahadsan tihiin maamulka madrasada Alburuuj, macallimiinta, dhammaan shaqaalaha iyo inta hawshaas ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay fii miisaani xasanaatikum, Allah idin saaro miisaankiina xasanaadka yowm alqiyaama. Haddii aan nahay waalidiinta Kuma imaanin halkan doonisteena ama iraadadeena kuma keenin, balse waxaa ku jirto iraadatullaahi. Ilaahay ayaa halkaana soo waafajiyey. Iskuulaad kale waa buuxaan ka dhow, noga dhow iskuulkan, laakiin Ilaahay wuxuuna soo waafajiyey amba carruurteena wuxuu soo waafajiyey in aan keenno Madrasatulburuuj. Allana waxaan leenahay alxamdulilaah uma alxamdulilaah. Mar walba Ilaah ayaa mahadsan, Ilaahayna soo waafajiyey madrasadaas. Maamulka iskuulka aad u wanaagsan ku dadaala ardada. Waxaan leenahay awaalkiina ma gudi karo waalid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama muslimiinta oo dhan ma gudi karaan. Macallinku waa nooleeyaha ruuxda qofka bini'aadamka ama ardayga. Macallinku waa tiirka koowaad ee bulshada haya. La'aantiis waxay aan lahayd mugdi, adduunyadan ma jiri lahayn iftiinkan la haysano. Waxaan leenahay aad ayaa u mahadsantihiin.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam Media, degmada Heliwaa, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.